Ujeedaan waa qabanqaabada soo dhoweynta Kabtan Ayuub iyo Axmed Food Cadde oo lagu soo dhoweynayo magaalada Laascaanood. Magaalada bannaankeeda ayaa waxaa isugu soo baxay dadweyne aad u tiro badan oo ka qayb qaadanaya soo dhoweynta Kabtan Ayuub iyo Axmed Food Cadde. Dad tiro badan ayaa ka soo lugeeyey gudaha magaalada Laascaanood, iyagoo u soo lugeeyey. Halkan aad ujeedaan waa bannaanka hore ee magaalada Laascaanood. Waad ujeedaan dadweynaha aad u tiro badan oo kumanaan kun ah ayaa jooga halkan, iyagoo ka qayb gelaya soo dhoweynta Kabtan Ayuub iyo Axmed Food Cadde. Dadkan halkan isugu yimi ayaa wataa calamada SSC Khaatumo iyo weliba calanka Puntland. Sidoo kale waxay wataan sawirada Kabtan Ayuub iyo weliba Axmed Food Cadde. Waxaa ka qayb qaadanaya soo dhoweynta, sidaad ujeedaan, ciidamada xasilinta SSC Khaatumo oo iyagu sugaya amniga goobtan oo ah goob u dhow Gooja Cadde. Meeshan la isugu yimi waa buurtii taangiga aad ujeedaan oo inta badan ay maleeshiyaadka jabhadda argixisada SNM dad ka soo toogan jireen. Halkan oo ah meel u dhexaysa Gooja Cadde iyo Laascaanood ayay dadku isugu yimaadeen, dadkaas oo soo dhoweynaya Kabtan Ayuub iyo weliba Axmed Food Cadde. Qabanqaabada ayaa socota gudaha magaalada. Sidoo kale dadku waxa ay safan yihiin laamiyada dhaadheer. Weli dadku waa soo socdaan, sidaad ujeedaan halkaas aad ujeedaan dad badan ayaa soo socdaan. Dadku waa soo socdaan weli ilaa iyo laami, ilaa iyo magaalada iyo ilaa iyo laamiga waxaad ku arkaysaa dad lugeynaya ayaad ku arkaysaa. Waxay kutusaysaa sida ay dadku u xiiseynayaan soo dhoweynta Kabtan Ayuub iyo weliba Axmed Food Cadde, oo runtii intii halganka lagu jiray qayb weyn ka qaatay halganka weliba kicinta dadweynaha ee garab istaagina shacabka SSC Khaatumo. Runtii garab istaagga ay sameeyeen ayay tan kutusaysaa sida dadku isugu soo baxeen ama ay u jecel yihiin inay ka qayb qaataan soo dhoweyntooda. Halkaad naga daawanaysaanna waa Darwiish TV and Radio.